Waa calanka xaqiraadda, calankan calanka dulmiga, calanka laysku dilo, calanka meesha uu ka taliya amniga aysan ahayn. Puntland calankeeda waa nabad gashay, Jabuuti waa nabad gashay, NFD waa nabad gashay, waa nabad gashay, kilinku waa nabad galay. Somaliland ayadu waxayba qaadatay calan ay ku qoran tahay shirkiga banaanka iska dhigay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasul. Ninkii calan kale idinla yimid, calankan waa calanka dulmiga, calankan waa calanka xaqiraadda, calankan waa calanka ilhaanada, calankan annakaa ku oonnay. Ninka calankan Hargeysa la tegey wuxuu la mid yahay nin calanka Alqaacida Maraykanka la tego la mid yahay. Maxaa yeelay calankan reer Somaliland waa lagu dilay, calanka fiicanna waa qaateen. Calan waxay qaateen laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ku qorantay. War makan iyo mid laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay ayaa isku qiimaa? Aw islaamnimadiinii reer Somaliland oo nabada haysataane, afka iyo dabadaba bisaba uga shuba, uga shuba gaas, uga shuba, dile ninka calankaas la yimaada, dile.
Qofka maanta ku xirta calanka Soomaaliya Somaliland waa qof neceb Soomaalida, period. Haddaad Soomaali jeceshahay ama Soomaalinima kugu jirto, calanka buluuga ee dhexda ku leh shanta geeska ama pentagramka waxaa loo yaqaano ha ku xiranin Somaliland, ha ku xiranin Somaliland. Waa haddii aad tahay Soomaali jeceshahay Soomaalinimo, aad rabto waddankaagu inuu dib kuugu hagaago. Waxaa cajiib ah inuu shaqsi ku xirto calanka buluugga ah ee shan geeska dhexda ku leh, inuu ku xirto Somaliland. Waa sheeko runtii cajiiba. Waxaanan anagu aaminsanahay, haddaan reer talo ku noolnahay, shakhsiga sidaas samaynaya inuu yahay shakhsi neceb Soomaaliya ama Soomaalinimadaba neceb, ama ka shaqaynaya dano dad aan Soomaalida jeclayn, ama ka shaqaynaya dana dad gooniya oo wata siyaasad gooniya. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada iyaga ahi in ay ahaayeen dad loo soo diray in ay baabi'iyaan ama ay ka hor yimaadaan xasiloonida waddanka Soomaaliya. Somaliland waa walaalaheen. Somaliland calankan buluuga ee shangeeska dhexda ku leh waa lagu xasuuqay, kumaankum qof ayaa uga dhintay, dhiigoodii ayaa lagu daadiyey. Waxaa lagu weeraray diyaarado, taangiyaal, beebe, armored vehicles oo calankaas buluugaah uu ku buufsan yahay. The might of the Somali military aa lagu weeraray. Xoogga Soomaaliya oo dhan, ciidamada Soomaaliya oo dhan oo aan xabadi ka harin ayaa lagu weeraray, cir, bad iyo dhulintaba. Waxayna wateen kulligood calanka buluuga ee shangeeska dhexda ku leh. Maanta marka haddii ay yidhaahdeen calankani waana dhibayaa, uma rabno, mana doonayno, qofka ku dhex xirta waa qof raba inay sii fogaadaan. Horaan u sheegnay inaan la qasbi karin Somaliland. Horaan u sheegnay inaanan xoog ku muquuni karin Somaliland. Shakhsiga marka maantay Somaliland ku dhex xiranaya calanka buluuga ee shangeeska dhexda ku leh, oo ah calan annagu aanan samaysan, oo ah calan gaala inoo samaysay, oo ah calan ay sameeyeen ama ay nagu sireen gaal iyo gaali jiran ay nagu sireen, oo ah calan runtii lagu caabudo diimo kaleeto ama calaamad diimo kaleeto ah, inaad Somaliland maanta ku dhex xirato oo aad iska dhigto qof calankan u doodaya, micnaheedu wuxuu yahay waxaa tahay qof neceb Soomaalida. Waxaa Soomaalinimada ka soo horjeeda, waxaa Soomaali nacayb ah in aad ku dhex xirato calanka buluuga ee shangeeska dhexda ku leh ee lagu xasuuqay aabbayaashood, awoowayaashood, adeeryaalkood, eedooyinkood iyo walaalahood, lagu daadiyey dhiiggoodii, lagu weeraray awooddii buuxday ee ciidanka dalka Soomaaliya. Waa brainless, waa caqli xumo, waa doqonnimo, waa waxashnimo in aad ula tagto dadka noocaasa calankii adoo wata. Taas micnaheedu wuxuu noqon karaa inaad necabtaa Soomaaliya. Taas micnaheedu wuxuu noqon karaa in lagu soo adeegsaday. Taas micnaheedu wuxuu noqon karaa in aadan rabin Soomaaliya in Somaliland inay Soomaaliya ku soo noqoto ama ay la midoobo. Waayo hadda dadka qaarkood marka aan idhaahdo Soomaaliya inay wada midoobaan, waxay i weydiiyaan goormay kala go'een. Of course ma qasbi kartid Somaliland. Haddaad aaminsan tahay Soomaaliya inaysan kala go'inin, waxba naguma dirsadaan, waxnana lama wadaagaan, halkaasay taagan yihiin. Yes, of course, international recognition ma aysan helin weli oo caalamka looma aqoonsan, laakiin Maantay aadna ma qasbi kartid, iyaguna kuma rabaan, unless ilaa ay timaado in shuruudda ay rabaan loo fuliyo ama lagala hadlo. Shuruudda ay rabaanna waxaa kow ka ah oo ay noo sheegeen iyagu in calanka buluuga ee shangeeska dhexda ku leh la bedelo. Aan isweydiino, qofka Soomaaliga ee iminka ku dhex xirta calanka buluuga ee shangeeska Somaliland, ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Muxuu isleeyaha ku guulayso? Su-aashaas isweydii. What is his interest? Dantiisu maxay tahay? Inuu Somaliland dhibaato u geysto, inuu emotionkooda kiciyo, inuu xusuusiyo calankii aabbahood iyo hooyadood iyo walaalahood lagu xasuuqay? Is that what it is? Ma sidaasuu rabaa inuu ku guulaysto? Muxuu rabaa? Waayo, waxaa inoo cad Somaliland in calankan annaguna aan ognahay, ayaguna ay noo sheegeen in lagu xasuuqay Somaliland calankan ayadoo la wato dadkoodii. Waxaan leeyahay markaa, qofka Soomaaliga ee calanka buluuga ee xidigta dhexda ku leh ama shangeeska dhexda ku leh, xidig maaha, xidig waxaa la yidhaha midda samada ku taala, ayaduna shan gees ma laha. Qofka ku xirta Somaliland waa qof ugu talagalay Soomaaliya in uu carqaladeeyo, dhibaato geliyo. Somalilandna waxay xaq u leedahay qofkaas in la ciqaabo, absolutely. Waayo, haddii aad tahay Soomaali nacayb ama qof Soomaalida nacab, in layska kaa qabto waa wax waajiba. Millions, malaayiin Soomaaliya ayaa aaminsan fikirka ah calankan in uu yahay kala qaybi. Malaayiin Soomaaliya ayaa aaminsan calankani inuu yahay calankii lagu dilay awooyaalkood, adeeryaalkood, aabbayaashood, walaalahood iyo ehelkood, oo xaqiiqa oon been ahayn. Somaliland waxaa lagu weeraray cir iyo dhul iyo badba waa laga soo weeraray, dadkoodii waa la xasuuqa. Sidee marka maanta adigoo dhahaya Soomaali baan ahay calanka buluuga in aad ugu xiran kartaa Somaliland dhexdeeda?